Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan wararka idinkugu haynana waxaa ka mid a duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, fariinna u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu sarreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bixiyeyna xog sirdoon oo Al-Shabaab laga helay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ku dhigay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhac ka geysanaysa magaalada Muqdisho. Mashquulkii ugu badnaa oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga munaasabadaha ciidda oo laga dareemayo magaalada. Iyo Puntland oo dibudhis ku sameynaysa wadooyin ku burburay roobab ka da'ay gobolka Sool. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabscribe dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Taabit Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay xaafadaha jaamacadaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal ka soo saaray dagaallo ku saabsan dhulalka danta guud ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna dagaal ka dhacay xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Taabit ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si nabadgelyaha ku wajahdo marka la doonayo in dadka laga kiciyo guryaha danta guud ee Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, halkii laga shaqayn lahaa inuu dhiig daato, weliba iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Arrimaha dhulalka danta guud oo ay dowladdu leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxaan ku baaqayaa marka dowladdu usoo baahato in guddiga loo xil saaray ay si nabad ah dhimirina leh u wajahaan, oo mar weliba waddada nabadda loo maro oo uusan dhiig ku daadan, gaar ahaana xasaradda ka taagan soonaha jaamacadaha ilaa Ex Control Afgooye oo lagu dagaalamay. Waxaa lagu jiraa dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, waana laga fiican yahay in dad shacab ah ku barakacaan dagaal dhiig ku daato, anigoo huba in arrintaas wadahadal lagu dhammayn karo. Waxaan ku baaqayaa in waanwaan wax lagu xalliyo, la iskuna turo, maadaama aanan sinna la isku hori doonin. Dhulka danta guud ee dowladdu u baahato inay ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed, waxaa habboon in loo maro waddo nabdoon oo aan abuurin rabshado iyo xasilooni darro, maadaama qofka degan buu yahay muwaadinka la doonayo in loogu adeego. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo uu bixiyey xogo sirdoon. Sida la arki karay, sawir nin qori dhabtaas u saaran yahay oo dharka tuutaha watay ayaa lasoo bandhigay, kaasi oo isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa Ibraahim Maxamed Aadan oo loo yaqaanay Ibraahim Boolis uu ka mid ahaa madaxda ugu saameynta badan shabaabka gobolada Baay iyo Bakool. Ibraahim Boolis ayaa ku magacownaa madaxa maaliyadda ee degmada Berdaale iyo inuu ahaa madaxa amniyaadka ee degmadaasi. Iskiis ayuu isku soo dhiibay, waana la soo dhoweeyey oo la sharfay, islamar ahaantaana maamulka degmada Berdaale ay sheegeen in wax dhibaataha aysan u geysan Ibraahim Boolis. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isxaaq ayaa sheegay inay ku baaqayaan haddii shabaabka kale ay soo dhiibayaan iyo inay soo dhoweyn doonaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaano ka mid ah gobolka Gedo waxay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana sida la sheegay ay gacanta ku dhigeen dagaalyahanno u dagaalamaya Al-Shabaab. Taliyaha guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay degmada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay weerar gaadmaha ku qaadeen fariisimo gobolka Gedo ay kaga sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaana duleedka degmada Baardheere oo sida uu sheegay Al-Shabaabku ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee waddadaasi isticmaala. Waxa uu sheegay in dhowaanahanba ay qorsheynayeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay ku doonayeen in looga saaro deegaanada gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in howlgalkan uu soo afjaray culeysyo Al-Shabaab ay ku hayeen shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaana gaadiidka iyo dadka shacabka isticmaala meelaha laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey oo ay kula galeen deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana tuulooyin Al-Shabaab ay maamulayeen oo laga saaray. Shacabka ku nool degmada Baardheere iyo deegaanada hoos yimaada ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, waxaana uu xusay In Al-Shabaab mar waliba ay ka shaqeeyaan dhibaateynta shacabka, islamarkaana taasi aanay u ogolaan doonin oo ay difaacayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Gedo. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhac ka geysanaysay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan saddex burcad hubeysan oo dhacayay shacabka suuqa kasoo doonta adeega ciidda. Kooxaha burcadda iyo ciidamada booliiska ayaa israsaaseyn ku dhex martay degmada Xamarweyne, iyadoona khasaaro uu ka dhashay israsaaseyntaasi. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhintay oo shacab ah, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid uu yahay kooxihii burcadda ahaa, iyadoona ciidamadu ay gacanta ku dhigeen kooxaha burcadda ah. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo dhacaya shacabka suuqa kasoo doonta adeega ciidda. Burcadda ayaa dagaalamay israsaaseyn kadib, saddexdii burcad oo mid dhaawac uu yahay ayaa gacanta lagu dhigay. Saddex shacab ah ayaa dhaawac fududi kasoo gaaray, hal kalena uu ku dhintay israsaaseynta burcadka oo galay goob dukaan ah. Sidaasi waxaa sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakriyo Xuseen. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa ku dagaalama kooxo burcad ah iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa xilligan laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadaha ciidda, iyadoo mashquul badani uu ka jiro suuqyadaasi. Suuqyada waaweyn ee ku yaala Muqdisho iyo carwooyinka ayaa lagu arkayaa dadweyne fara badan oo halkaasi ka dugaamaysanaya, iyagoo ay la socdaan caruurtooda si ay ugu iibiyaan dharka ciidda, maadaama maalinta berri ay ku beegan tahay munaasabadda ciidda. Waxaa suuqyada waaweyn lagu arkayaa waalidiin iyo caruur fara badan, kuwaas oo ka dukaamaysanaya goobaha ganacsiga, iyadoo mashquulka ugu badani uu ka jiro suuqyada ku yaala Bakaaraha iyo sidoo kale Xamarweyne, gaar ahaana moolka weyn ee Muqdisho oo la arkayo caruur fara badan iyo dadweyne kala duwan oo halkaasi ka adeeganaya. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka dukaameysaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana si nabadgelyaha ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda ciidda. Sidoo kale ganacsatada oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mashquulkoodu aada u badan yahay, islamarkaana ganacsigoodu xilligan oo kale uu aada u socdo, maadaama maalinta Talaadada ah looga ciidayo guud ahaan caalamka, gaar ahaana Soomaaliya. Ugu dambeynna, maamulka Puntland ayaa dib u dhis ku bilaabaya wadooyin ku burburay roobabkii ka da'ay gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeeray wadada laamiga ah isku xirta Garowe iyo Laascaanood. Daadadkii roobabka ayaa wadadaasi gaarsiiyey burbur xoogan. Deegaanada uu kormeeray madaxweyne ku-xigeenku waxaa ka mid ah Buuro Wadal iyo Dooxada Wow ee gobolka Sool. Wadada waxaa soo gaaray burbur xoogan oo aan laga fursanaynin in si dhaqso ah wax looga qabto, maadaama burburka wadada uu ku fidayo inteeda bid qabta. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku helinayay guddiga gurmadka fatahaadaha roobka, gudoomiyaha gobolka Sool, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeerka kadib ka hadlay waxyeelada soo gaartay wadooyinka halbowlaha ah ee dalka iyo sida ay muhiimka u tahay in laga wada qayb qaato, waxaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono marka ay yaraadaan daadadka socda, qiimeynta iyo ka warqabka wadooyinkana loo foojigan yahay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa mar kale ku celiyey in shacabka Puntland looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka wadooyinka burbursan sidii awalba ay uga qayb qaadan jireen. Guud ahaana daawadaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.